Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo uuse geeka la filayo inuusa deera beledka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose Meleseyti oo uuse la filahayo inuusa khudbada injeediyo ciidamada dowladda federaalka ee JT ee ka sugnaaye degmada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha iyo uuse kula doowi doona ama khudbadaas iyo daaran aada doonta la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale inay markaas ciidamada Jubbaland taabacsan ama Axmed Islaam Axmed Madow xulufadiisa sidii markaas Jubbaland linku saara lahay. Seedowka ra-iisul wasaaraha ee Raskamboni iyo hakeedaasa kureed markii lamadii maalmood haddii la dhaafi dowladda Etoobiya iyo diyaaradaha hubwada iyo ku dejiyaasi beledka Kismaayo, taasayti oo iyo ka taageeraasi maamulka uu soo gaamiya oo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha iyo uusa markaasi socdaalshii usu daarna aada doono inuusa dhiirigeliyo ciidamada ka sugan Raskamboni. Walaahi Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo uusa 15 maalmood on qowmaday ciidamada dowladda ee ka sugan Raskamboni, 15-tii maalmood usu qabad inay dhammaatay. May og tilaabada uusa qaada doona Axmed Islaam Axmed Madoobe oo maalmoogii dambe uusa Addis Ababa hublahan ku daldalaay. Khilaafkan dhexay dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Jubbaland iyo uusa deeri meelinkasarayti, iyadoo ona markaasayti ayaamaha dareerla eedlinku obsa qaba ama laku obsadahaya inuusa dhihi dagaalan dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ila xogogaal ee warteel Karlaadiyo hal iyo sheegahaya in beela caalamka iyo la filahaya inay warar saxaafadeedka ku saarta xaaladda siyaasadeed ee kasan dhexayta maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Beela caalamka ee baaqsha uusa daaran doona sida la filahaya inay nabadlah ka dabaala maamulka Jubbaland. Haddaba guulide, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo ciidanka santa ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka dhexayta, siyaasaadtowna ciidamo markaasayti ameero diyaarado hubwadii laku dejiyayay beledka Kismaayo, maalmihii eedan may laku fili kara inay ku dhiya beledka Kismaayo ee guutaan Jubbaland?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.